Waxaan ka ambabaxnay magaalada Beledweyn, waxaan ku wajahanahay deegaanka Beergadiid oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne. Inta aan soconnay wadada isku xirta gobolada dhexe iyo magaalada Beledweyn ayaa waxa aan marnay deegaano dhowr ah oo u dhexeeya deegaanka Beergadiid iyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Halkan waa degmada Jawiil oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne. Degmada Jawiil waa magaalo caan ku ah esta oo ay ku kala beyraan ilaa iyo afar wado oo ka kala yimaada Itoobiya, gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jawiil sida tuulada Bacaad, Guracadde iyo weliba deegaano kale. Saacado kadib waxaan u ambabaxnay deegaanka Beergadiid oo ahaa halkii uu safarkayna ku wajahnaa. Buundadan waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa degmada Jawiil iyo deegaanka Beergadiid. Waxaa ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray xilligii burburkii dowladii dhexe, waxaana dhib ku qaba gaadiidka xamuulka ah ee u kala goosha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan saacado badan soconnaba waxaan soo gaarnay deegaanka Beergadiid oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha. Deegaanka Beergadiid ayaa ah deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Beergadiid oo inooga warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaanka iyo weliba waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin.
Sideedaba deegaanka Beergadiid dad magaalo ku dhashay waa ku yarya, dad ka soo galay waaye miyiga oo xoola dhaqato ku tiirsan, ganacsatadana ku tiirsan waay. Dowladu kama shaqeydo, yacni mushaar laga qaata ama hay'ado kala duwan oo gooniyu kama shaqeeyaan. Waxaa weeye meeshu waxaa weeye meel oo ah ganacsato iyo xoolaaley iyo beeraley intaasoo isku xiran waa.
Goormaa la aasaasay deegaanka Beergadiid?
Deegaanka haddaan idinka warbixiyo, Beergadiid waa meel soo jirayna. Aniga 70 iyo waxaan jiraa iyo 8 sano ayadaan ku dhashay. Intaas waxay ahayd meel mataqaanaa marxalo kala duwan soo martay. Waxay leedahay tuulooyin fara badan oo 50 iyo dhowr gaara. Ayadu waxay leedahay isbitaal, waxay leedahay iskuul, waxay leedahay station, waxay leedahay masaajidyo weyno diinta islaamka lagu barto, xafiis degmo, afar xaafadood oo miduba magac ay leedahay. Intaa waxay ku gaartay yacni ballaar ay leedahay Beergadiid. Waa dhul baaxad weyn oo aad loo degan yahay oo shacab badan uu ku nool yahay. Waa dhul mataqaanaa xagga diinta hore ugu maray. Waa dhul shacabkeedu oo yacni hadda fahmay qaabka loo ganacsado iyo qaabka loo shaqaysto iyo qaabka beeraha loo tabcado. Waa dad isku xiran oo deegaana oo wanaagsan oo fahmay horumarka. Intaas hadda aan sheegayo dhaqaalahooda iyo adugu waxay ku dhisteen mataqaanaa fahamkooda. Waxyaalaha hay'ada ka caawiyeenna way jiraan, sida Samsam oo kale ama Seef oo kale way jiraan, laakiin ayaga ayaa dhaqaalaha dal iyo dibad mataqaanaa isku xirmay, jaaliyadaha mataqaanaa ka qayb qaatay, maalqabaynkaa ka qayb qaabtay. Haddii aad wax isu-aalayso waan ka jawaabayaa.
Deegaanka Beergadiid muxuu ku tiirsan yahay dhaqaale, xoola dhaqataa, beeraley, muxuu ku tiirsan yahay deegaanka?
70 iyo waxaan jiraa 8 sano. Waa qarni ka qarnigay ay dhisan tahay. Dowladdii Aadan Cadde way dhisneed, dowladdii Siyaad Barrena way dhisneed, burburkiina way dhisneed, intaa way dhisneed.
Maxaa ka xasuusataa magaca Beergadiid siyaabihii lagu baxshay?
Haa, waxay ahayd meel waadi ku soo faafo beer leh. Haa, sidaasaa Beergadiid loo yidhi oo magacaasu beeraa soo jiidata beer. Haa, waxay meel badar ka baxo oo waadi ku soo faafo oo masagada lagu tabcado oo qaraha lagu tabcado oo waxay ahayd beeraley ah.
Ninka maadaama asalka Beergadiid oo ka yimid beer, ilaa hadda dadka deegaanka beerta ku tiirsan?
Haa, waa ku tiirsan, waa tabcadaa. Way leedahay beero, waxay leedahay beer xareedaaday leedahay. Waxay leedahay marka roobku do'o waadiyaala ku faafa, meelo yaroo godadahoo sida meel la yidhaha Ballidheen oo kale mataqaanaa biyuhu galaan oo carrimadu camala ay ku degaan la tabcado, sidiyaa loo tabcdaa, waana lagu dhaqan yahay.
Deegaanka Beergadiid waxbarashadiisa isku
Waxaan haysanaa dugsi hoose dhexe, dugsi sarena haddaan dhisannay waa u gudbi rabnaa, dugsi sarena hadda u gudbi rabnaa.
Waxbarashadana aad ayay u tayo fiican tahay. Waxay galeen ilmihii dugsiga hoose hore ka soo baxay, macallimiintii ka soo saartay Xamaraa imtixaan looga qaado, way ku guuleysteen. Beledweynaha looga qaado, way ku guuleysteen. Si fiican hadda macallimiinta noo joogta ay wax u baraan.
Goobaha caafimaadka?
Waan ugu yeedhay xagga caafimaadka oogaa yar farmashiyaal maaragta daqaadiir kaalmaati aan haysanaa ee shaqsi shaqsiyahe. Isbitaalkii weynay wuu xiran yahay, kaasoon kaalmihiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisoo dhan weli agabkiisoo dhan waa maqan yahay. Haddana weli ma naqaano meel Ilaahay ka keeni doono, weli wax looma iman, waxna lalooma yoobin. Annaguna hadda waa ku tala jiraa inaan takhaatiir geennoon, isbitaal ka dhignoon, wax ku qabanno waa ku tala jiraa.
Meeshaan waxaa la yidhaha magaceeda Beergadiid. 58 sano ayay dhisan tahay. Magaalo weyn waaye. Waddooyin fara badan baa soo gala haddii la kuurayahay oo tuulooyin fara badan oo kala duwan ka yimaada. Sida haddii la kuurayahay Maxaas oo kale waddaa gasha, Oomaadoo kale waddaa gasha, wadda waxay gashaa maxaan ku raayay Sheekh Maktabaan oo kale, wadda waxay gashaa haddii la kuwa Takaraaya ilaa waxay gashaa Madax Maroodi. Waddooyin fara badan baa soo gala haddii la kuurayahay deegaanka Beergadiid. Waxaan kuu sheegayaa waddada laamiga haddii la ku halbulu waa Soomaaliya dhex martaa. Deegaanka Beergadiidna way dhex martaa haddii la carrada nabadgelyadooduna wax dhibaato iyo wax khilaafa kama jiraan. Aad bay nabadgelyadu haddii u wanaagsan tahay, wax khilaafa ka jira ma jiraan.
Dadka deegaanka maxay ku tiirsan yihiin? Xoolo dhaqataa, beeraley miya?
Dadka deegaanka waxaa weeye haddii la ku macnaha sidii badan dadka waxaa weeye wax yar oo xoolaha haystaa oo isticmaala haddii la ku yahay xoolaha loo yaqaano haddii la ku ari iyo geel ayuu haystaa. Waxaa kaloo weliya dadku markii sanadku da'o wuxuu haddii la ku macnaha isticmaalaa beero ayuu haddii la ku isticmaalaa. Sanadka haddaan la helina wax beero ma jiraan. Markii sanadka la helo ayaa beer laga tabcdaa waddanka. Waxaa weeye sida hadda macnaha shaqadu tahay, waxaa weeye meeshaan hadda nabadgelyo way wanaagsan tahay, wax dhibu kama ay jiraan. Waxaa weeye 90% haddii la ku yahay aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka hadda meeshan waa meel tuulaha weyn, macnaha waxaa weeye tuulooyin fara badan baa ku wareegsan.
Deegaanka deegaan aad u ballaaran waaye. Caafimaad ahaan hadda wax oo dhibaato ah oo badan kama jiraan, inkastoo xarumo caafimaad oo kaleeto oo waaweyn oo isbitaal ah oo shaqeeya aysan ku oolin. Hadda tusaale ahaan deegaanka waxaa ku yaal isbitaal ay dhisteen bulshadu ay dhisteen oo ayaga ay lacagtooda iyo xoolahooda ku dhiseen, laakiin haddana aanan shaqeynin oo u baahan in maaragtay looga shaqaysiiyo. Laakiin meeshan private hospital private yar waaye, wixii hadda karaankeena bulshada ka caawinaa, just wax hadda dhibaato weyn oo problem kama jiro.
Dhanka fahamka caafimaadka bulshada si u haysataa ee adiga kula fahamta?
Bulshada horta waa bulsho iska remiya inteeda badan. Markii ay wax ka xanuunsadaan oo weliba waxa qofkaas xanuunsada uu tacbaan noqdo, ay kasoo quustaan oo caada dhaqameedyo badan ay la soo maraan oo ku soo daalaan, kadib ay ku keenayaan. Markaasna kulley wixii markaas laga qaban karaa laga qabtaa. Qofkaas inta wax loo qaban karin waxaa loo diraa Beledweyne, kii kale Xamar waa lasii gudbiyaa.
Haddii aan ka warramo arrimaha ganacsiga ee deegaankan, walaahi boqolkiiba koley 100 waa iska fiican yahay. Wax maxaan ku rahdaa caqabada ama dhibaatooyina ma lahan. Dhinacyada ay ka kala yimaadiin oo ganacsiga deegaankan uga kala socdo, wadada dheer oo dhanka Boosaaso wuu uga yimaadaa 80%, 20-ka kalena wuxuu uga yimaadaa gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay waa koley meel fiican ayay mareysaa deegaan ahaan ama ganacsiga waa 100% waa fiican yahay.
Dhinaca iibsiga ka warbal deegaankan, goobaha ganacsiga.
Wallaahi iibsigu kolley wuxuu ku xiran yahay sida badan deegaanku waa xoolo dhaqatu u badan yahay uu ku xiran yahay wixii nawaaxiga ah. Marka iibsi ahaan wuu shaqeeyaa oo macnaha uu iska fiican yahay, dhexdhexaad waaye. Sida uu dadka xoolo dhaqatada marna ay xoogaa markii xoolaha ama xaalad kala dambeeda la gaaro oo ay xooluhu ay yani aysan beec u lahayn oo kaleeto, xoogaa waa laga dareemaa. Marka ay xaaladdu isku toosan tahay oo markaa jawi fiican ay ku jirtana, asna waa sidaasoo kaleeto ayuu ula socdaa, ula jaan qaadaa. Marka
Heeda waa deegaan aad u ballaaran, waxaa hoos yimaado ilaa iyo 55 tuulo. Waxay leedahay, waxay ka kooban tahay ayada afar xaafadood. Waxaa ku nool population dad aad u badan. Waxay leedahay ilaa iyo sagaal dugsi Qur'aan. Waxay leedahay dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaa ku yaalla ceel biyood. Waxay leedahay, waxay ku tiirsan tahay khayraadka sida beeraha iyo xoolaha. Maasha Allah. Xaafadaha, afarta xaafadood waxaa lagu kala magacaabaa Towfiiq, Islii, Hodan iyo Kaah.
Marka laga soo tago intaas, dadkan halkan ku nool iyagu maxay yihiin? Xoolo dhaqata, beeraley, mise goobo ganacsi oo kale oo ganacsi ay ku leeyihiin?
Dadkaanu waxay isugu jiraan ganacsadayaal iyo xoolo dhaqatayaal.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.